Xaaladda dhabta ah ee ka jirta buurta, xaaladda dadka deegaanka ka jirta, xaaladda ciidamada ku sugan yihiin iyo indhaindhayn dagaalka meesha ka socda aanu kula jirno burcadiimeedka meeshaa joogta, inaan soo arko ciidamada, soo booqdo, soo dhiirigeliyo, xaaladooda dhabtaana aan soo ogaado, si markaasi aan go'aan uga gaarno dagaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Faaduma, waraysi waa kaa mahadnaqaya. Shalay waxaan tegey jiidda hore ciidamada, waxaan sii maray ciidamo tiro badan oo ciidamada dowladda Puntland oo noocyo badan isugu jira. Kabacdina waxaan tegay magaalada Galgala. Kabacdina waxaan uga sii gudbay jiidda hore ciidamada oo ka shishaysa Galgala. Waan ugu tegay ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo meesha joogay. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ka jirta buurta, xaaladda dadka deegaanka ka jirta, xaaladda ciidamada ku sugan yihiin iyo indhaindhayn dagaalka meesha ka socda aanu kula jirno burcadiimeedka meeshaa joogta, inaan soo arko ciidamada, soo booqdo, soo dhiirigeliyo, xaaladooda dhabtaana aan soo ogaado, si markaasi aan go'aan uga gaarno dagaalka iyo socodkiisa.
Maxaad ku soo aragtay marka? Dadku waxay sheegayaan in labada ciidan ay is hor fadhiyaan iyo arrimo noocaas ayaa la sheegaya.
Ayaga dee ciidankoodii anuu ma soo arkin, laakiin ciidanka iyaga frontlineka jooga ayaan soo arkay. Ciidankuna runtii dhulka ayaga haysta badidiisa oo qabsaday, saldhigga iyaga haysta. Kabacdina waxaan saan kuu sheegay waa ka sii gudbayo dhulka buuraleyda oo dhanka shishe ka xiga ee Galgala. Marka iyaga dee anugu ma arki karin, laakiin dee dabcan waa dhici karta inay meel wax ka joogaan.
Ciidamada Puntland markii aad la kulantay, ma kuwo sii socday ahaayeen mase kuwo goobaha aad ku booqatay fadhi ka samaystay ahaayeen?
Dabcan waxa weye markii aad meel qabataba waa inaad meesha hantido oo aad xoogaa ku nagaato, kabacdina aad socoto oo haddana aad dhaqaaqdo oo aad mar kale aad hore usii socoto. Marka ciidamada Puntland waa ay soconayaan ilaa meesha u dambaysa ee dhulka Puntland ah ee ay Shabaab haysto, waa ay tegayaan, mana ka soo laabanayaan. Oo qorsho iyagu waxaa weeye, annagu waxaan leenahay qorsho waqtiga dheer ah oo ah gobolka in la xasiliyo, laga saaro nimanka sharwadayaasha ah, ee dadka deegaanka la soo celiyo, dadkii la barakiciyey oo hadda meel walba daadsan ilaa Ceel Daahir jooga in lagu soo celiyo dhulkoodii ayaan rajaynaya.
Waxaa jira, madaxweyne, wafuud fara badan oo ka socda EU-da, Qaramada Midoobay, dalka Turkiga iyo wadamada Carabta oo booqashooyin kala gedisan ku yimid Puntland, isla markaasna aad la kulantay. Maxaad ka wada hadasheen? Mase jiraan barnaamijyo horumarineed oo Puntland ay ka hirgelinayaan?
In wadanka Puntland la gado, adduunka laga gado, saaxiibadan laga iibiyo, ay noo yimaadaan. Kulli hadda waa yimaadeen. Maraykan waa yimid, EU waa yimid, Talyaani waa yimaadeen, Ingiriis waa yimid, Jarmal waa yimid, Qatar waa noo timid, Imaaraadku waa yimaadeen, Turkigu waa yimaadeen, kuwa badanoo badanna waa intaan aana xusi karin haddana waa yimaadeen oo hayado kala duwan oo caalami ah. Waa rajaynaynaa imaatinkoodu inay soo arkaan Puntland, arkaan waxaa ka socda, nabadda ka jirta, dowladnimada ka jirta ka hana qaaday, dabadeedna aanu kala hadallo mashaariic horumarineed. Dabcan waa u gudbinaa mar kastoo aan la kulmo, sababto waxa weye anigu waxaan ogahay haddaan waddankan isbedel dhaqan dhaqaale uusan ka hirgelin, kaabayaasha dhaqaalaha aan wax laga bedelinin, waddanka horumar ma gaarayo. Marka waa inaan, maadaama aanu dhaqaale aan ku samaysanaa aanaan haysanin, waa inaan adduunka u tagnaa, waa inaanu ku dhiirigelinaa inay yimaadaan dalka iyaga, nabadayana ay yani ay abaalgudnala ku siiyaan. Waxa ka socda horumarka Puntland ka socda waa in macaawanada ay qaybinayaan adduunka ay siinayaan Puntland ay wax ka heshaa. Taas weeye waxa anagu aan mar walba aan u keenayay.
Wafuuddaas ma kuwo mashaariic iminka bilaabaya mase waa kuwo ballanqaadyo iyo indha indhayn u socday?
Waa haysanaa ballanqaadyo tiro badan oo la xiriira dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, sida dowladda Jarmalka oo kale oo naga taageeraysa dhanka jidadka iyo biyaha. EU-da sidoo kale ayana lacag tira waa u haynaa jidadka. Wadamada kale ayaa waxaan ka codsanaynaa inay maalan garoomada dhiman ee Puntland ay naga taageeraan wixii aan dhaqaalo lahay ma wax kaloo aan lahaynin, dekada in la ballaariyo oo wadamada hadda gaar ahaan Imaaraadka iyo Turkiyada iyo aan kala hadlay. Marka waxaan rajaynaynaa marka wuxuu daam inaan bilowno wax degdeg oo isla markiiba dee dhacaya ma jiraan, laakiin walba process bay qaadanayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in wejiga ay leedahay Puntland aan ka bedelo oo weji kale aan u yeelo insha Allah.
Waxaad dhowaan kula kulantay markab dushiis mas-uuliyiinta ciidamada NATO ee la dagaalanka burcadbadeed. Maxaad ka wada hadasheen? Mase ka codsatay inay gacan idinka siiyaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee faraha ba'an ku haya badaha Puntland?
Waa mahadsanta walaasha. Waxa weeye waa sax, waan la kulmay markabka, waan u tegay ciidamada NATO. Waxaa hogaaminaya nin wadanka Denmark u dhashay oo admiral ah.
Waxaan aada uga wada hadalnay dabcan iyagu muhiimadda ay waxay siinayeen waxay ahayd burcadda oo badeeda oo qorshahoodii hore ahaa oo mandatekoodu ahaa, laakiin waxaan kala hadlay burcaddu waa labo. Hooyada burcad oo dhanna waxa weye, saad sheegtay, waa kalluumaysiga sharci darrada ah oo khayraadka baddeena la guranayo. Hadda ka horre marka halkaa imid aan ku tilmaamay musiibo qaran, sidii bay u jirtaa, musiibo qaran weeye. Dhib badan baa ka jira, jariif badan baa ka jira. Dhanna waxa weye iyaga inaan kala hadallo oo nidhaahno naga taageera. Hadda burcadbeedda waa yaraatay, markab lagu haysto Soomaaliya badeena Puntland ma uu jiro oo May 2012-ka u dambeysay. Marka nimankan burcadda ahoo badda jariifaya in ay naga taageeraan oo wixii ay nagu taageeri karaan nagu taageeraan, laakiin waxaa taa ka muhiimsan marka hore inaan anagu qorsho ka yeelano oo baddeena inaan awood ku helno inaan ku difaacno. Qorshahaasna waa noo socdaa. Waxaan rajaynayaa marka annagu inaan isku filaano wakhtiga dhow, laakiin wixii taageera ayna siinayaan markaas wax sharciga markaanu sifo sharciga la nimaadno yaan sharciga kugu taageerayaan. Marka qorshahaas fiican buu meel fiican buu noo marayaa.
Dhismihii garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso halkee buu marayaa?
Dhismihii meel fiican buu marayaa. Kambanigii aan siinay oo Chiniiska ahaa la socotaan wuu yimid, qalabkiisi waa la yimid. Shalay waxaa yimid ambasadorkii Talyaaniga iyo hay-addii UNOPS, United Nations Office of Project Services, oo ahayd in ay shaqada ay implement garayso, ay qabato. Berrito ayaan si rasmi ah u dhagax dhigaynaa dhismihiisii, waa meeshii u dambeysay. Waxaa ku xigaa waxaa weeye sanadka bacdi inaanu aeroboortkii furno. Marka dhismihiis halkaasuu marayaa, waa guul usoo hoyatay Puntland oo dhan. Waxaan rajaynayaa aeroboort caalami ah oo dadka Puntland ay ku nastaan oo ay dhib badan kaga baxaan inaanu yeelano sanadka bacdi.
Madaxweyne, ganacsatadu waxay aada uga cabanayaan suuqgeynta xoolaha nool ee lafdhabarta u ah ee Soomaaliya. Suuqyo kooban ayaa la geeyaa sida Yemen, Cumaan iyo Dubay oo kale. Suuqa ugu weynaa ee Sacuudiga wuu xaniban yahay. Arrimahaas maxaad kaga tala gasheen, mase ku tala jirtaa inaad xiriirka ganacsigaas aad hagaajiso?
Sacuudigu waa run, hadda waa meel fiican ba howlahaasu marayaan. Hadda waxaan u malaynayaa maalin dhoweyd lo'baa habeen dhowr habeen ka hor ilaa xoogaa lo ah naga tegay oo Sacuudiga naga aaday. 30 sano markii u horreysay ay naga aadaan weeye. Waxaan rajaynayaa suuqaasu Ilaahay idankii inuu noo furmo, wax badan aan u dhoofino.
Madaxweyne, waxaa suuqyada Puntland si weyn looga dareemayaa in ay gabaabsi ka tahay shilin Soomaaliga, taasoo sababtay in uu hoosu dhac ku yimaado dhaqaalaha. Maxaa maamulkaaga uga qorshaysan arrimahaas?
Saa la socotay, anugu dhaqaalo waxyaabaha aan bartay ka mid tahay. Lacagtu waxaa la yidhaahdaa waa olyada dhaqaalaha. Marka baabuurku shaagiisu ma rogmanayo haddii aysan olyo aysan lahayn, yani jointskiisa iyo yani xubnihiisu. Marka lacagta suuqu iyo dhaqaaluhu ma rogmado haddii aan lacag lahaynin. Marka runtii waa dhib ka jirta Puntland, waana dhib ka jirta Soomaaliya oo dhan in la helo lacag Soomaaliya ku timaade.
Maxaa ku qabsoomay oo horumar ah oo la tilmaami karaa muddada sanadka cagcagaynaysa ee aad xilka haysay? Ma rumaysan tahay in maamulkaagu uu sameeyey isbeddel dhinacyo badan leh?
Waan aaminsanahay wax badan. Waqti maana sanad maanaan gaarin weli, ilaa 10 bilood baanu joognaa, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan inay iska bedeleen Puntland. Waxaa isbedelay nabadgelyadii. Waatan hadda aanu frontline ciidamadu ay joogaan inaanu Shabaab la dagaalano meel walba, xadkeena Gaalkacyo ilaa meesha u dambaysa dagaal baanu ku qaadnay. Waxaanu sameynay isbedel dhanka nabadgelyada ah. Waxaan sameynay ciidamo magaalooyinka qaarkood, ciidamo birmada oo ilaaliya. Barnaamijkaas si fiican buu u socdaa. Reformkii ciidamadaa socda, reformkii isbedelkii shaqaalaha lagu sameynaya baa socda, isbedelkii ciidamada lagu sameynaya baa socda. Degmooyinkii in badan oo kamida waxaanu ka dhisnay maamullo iyo golo deegaan, waa la socotaa, oo Mudug, Nugaal, Bari, Gardafuuy, meelo badan baanu ka samaynay. Highland waxaanu isbedel ka suubinay dhanka maxaa la yidhaahdaa kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda noo dhaqaaqay. Waxaa hadda bilowday airboortkii Boosaasood. Waxaa dhowaan bilaami doona bisha sanadka soo socda bilowgiisa, bisha February loo gaaro, airboortkii Garoowe. Kuwa kalaa inoo bilaabanaya. Dekada ayaanu rajaynaynaa in lagu sameeyo isbedel. Marka dhanka la eego nabadgelyada, Dhanka isbedelka dawliga ah oo haykalka dowladnimo, institutionska, wax laga bedelo. Waa la socotaan, waxaan sameynay in maanta inaan cadaalad suubino oo dadka Puntland haddii maalan shaqo qoristii qaabkii loo qori jiray wax ka bedelo oo reform shaqaalaha aan samayno. Qofka marka Puntland markii shaqa soo baxdo la arabtaas gareeyo, la xayeysiiyo. Taasina isbedel runta waxay keentay tiro badan oo ah in dad badan oo laga tiro badan yahay ay shaqooyinka helaan, in dad badan, in gabdhihii sidoo kale hadda maanta wax weyn iska bedeleen. Hadda yani jagooyinka soo baxay oo dhan in badan kamid gabdhaha ku guulaystay, awal uma aysan lahayn access, uma aysan lahayn. Marka cadaaladda in wax ka bedelo, wax ka samayno, horumarka shaqaalaha, isbedelka dhanka ciidamada ah, nabadgelyadii wadankii aan qaadno, kontarooladii dadka lagu baadi jiray oo Garoowe ilaa Gaalkacyo yaalay inaan maanta xabad aysan ka olinin. Marka waxaan isleeyahay 10 bilood oo waqti yar ah wax badan oo badan oo badan ayaanu samay.
Maxaad is leedahay, madaxweyne, caqabado ayay ku yihiin maamulkaaga? Maxaase kaaga qorshaysan haddii ay jiraan inaad kaga gudubto?
Waxaa noogu dhibta badan maanta Puntland haysta waxaa weeye hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah. Dowladdii oona canshuur ku filan aan helinin ay ku daboosho baahideedii kharash oo ah baahideedii dhanka kharashaadka ah. Marka laba rabo inaan isku daynaan laka rabaa haddaan Puntland nahay. Mid waxaa weeye kharashaadkii tirada badnaa inaanu yarayno oo lasoo koobo kharashka dowladda, iyo dhanka kalena dakhli dheeraada aanu helno, canshuurihii beriga aanu kicinno, nala ku taageero in wadankani isbeddel aan ka suubinno. Haddii aanan la shaqayn oon ganacsatada nala shaqayn oo aan shacabku nala shaqayn, dowladda horumar ma gaari karto. Waxaan rabnaa marka anugu maadaama aan dowlad nahay, dowladda waxaa laga rabaa lacagtaa dad shacbigu leeyihiin inay beeqaamiso oo wixii muhiim lagu bixiyo. Dhanka kalena waxaan u baahannahay dakhli nagu filan inaanu helno oo baahida ku daboolno. Marka dhibtana haysato ugu wadan taa weeye. Kharashaadku aad u badan yihiin, nabadgelyada iyo ciidamada wax ku baxaya aad bay u badan yihiin, social serviceka ama khidmaadka dowliga nalka rabo aad bay u tira badan yihiin, mana dabooli karno. Marka waxaan u baahannahay marka isbedel dhanka dhaqaalaha inuu yimaado.
Madaxweyne, dadku aad ayay uga cabanayaan arrimaha cadaaladda. Warbaahinta ayaad ka sheegtay marar badan, ballanqaadyadaada ayay ka mid ahayd inaad isbedel weyn ku samaynayso garsoorka iyo cadaaladda. Maxaa iska bedelay? Maxaa tallaabooyin arrimaha ka qaaday?
Walaasha, waa aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan weeye. Cadaaladdu waa muhiim. Waa la socotaa, guddi baan sameeyey oo sameeyey reformka cadaaladda. Muddo badan bay qaadatay yani daraasadoodii, meelo badan bay tageen. Warbixintii hadda way soo gabagabeeyeen, waana ay keeneen. La taliya xagga arrimaha sharciga ayaa madax ka ahaa, Xasan Yuusuf, iyo guddi kale odayaal runtii aad u wanaagsan. Already tallaabooyin baan qaadnay oo maxay ahayd dhan dadkii aanu waa la socotaa oo in 10 yani dadkan la yidhaahdo qaaliyaasha amase garsoorayaal ah iyo guddoomiyaal maxkamadeed gobol iyo degmooyin iyo xeeralayaal ayaanu rugsaynay oo ku rugsaynay inaysan dadkii muhiimka, dadkii ku habboona cadaaladda inay ka shaqeeyaan, dadkan cadaalad u qaybiyaan. Sidoo kale dadka lagu bedelayahay inay noqdaan dad aqoon leh, xirfadaas aada u yaqaana oo shaqadaa qaban kara. Hadda dadka u dambeeya oo la qaatay waa la artaasgareeyey, dad aqoon la soo baxay. Waxaa la yaab la waxay ahayd dadka cadaaladda ka shaqeeya oo garsoorayaasha ahi ama xeerayaasha ahi 58% ma aysan haysan shahaado ay ku barteen sharciga. Waxyaaba badan oo mucjisaha aan ku aragno dalkan. Marka waxaa loo baahan yahay in isbeddel ku yimaado dhanka cadaaladda. Dhanna waxaa weeye in yani dadka ka shaqaynaya cadaaladdu ay saxmaan xagga shaqasiinta, xagga dallacsiinta, xagga maaragtay yani cadaaladda deegaanka, dadka la hayb sooco in aanu fiiro gaara u yeelano, si gaaran ah cadaalad dara soo jirana maadaama ay qabaan iyaga iyo dumarku si gaara looga fakaro. Hadda shaqooyinka dowladdu bixin doonto oo dhan hay'adaha dowliga ah, kuwa privatekana waa ku dhiirigelin doonaa. Waxaa weeye in si gaara loo yiraahdo waxaa la raadinayaa dadka la hayb sooco iyo dumarka, sababta waxaa weeye cadaalad dara soo jiranay qabeen in la saxay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan waan wadnaa insha Allahu, processku wuu dheeraanayaa, waa wadaynaa muddo.
Madaxweyne, ugu dambeyntii, Puntland waxay u ooman tahay inay u gudubto habka xisbiyada badan. Waxay kaloo u ooman tahay in la sameeyo oo dadku ay aada u sugayeen, ballanqaadyadaadina ka mid ahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Arrimaha noocaas ah wax ma kaaga bilaaban yihiin?
Aad iyo aad. Ogsonow, waxaan ballantu ahayd sanadka u horeeya in aanu barnaamijkaa bilowno. Waa bilownay. Hadda golaha wasiiradu waxay Khamiis dhaweyd dhaafeeyso ay baasgareeyeen oo ay gudbiyeen xeerka guddigii doorashada.
Wuxuu baarlamaanku la yaalaa. Waxaan rajeynaa intuusan xirmin bisha 9-keeda isna inay ka doodaan oo ay gudbiyaan, kabacdina guddiga aan magacowna 9-ka ahaa, kabacdina hawshoodii ay qabsadaan, kabacdina hawshaasaa ku bilaabato. Waa tallaabadii koowaad. Waan rajaynaynaa inaanu u gudubno waqti.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hareeyay khilaaf ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sal u yihiin. Maxaad gacan oo ka geysateen? Maxaase idinka qorshaysan arrimahaas?
Khilaafkaas waan ka hadalay, aragtina waa ka dhiibanay. Ugu dambayntii waxaad moodaaba in iyadu isxalisay oo runtii hadda baarlamaanka la tegi doono federaalka, kabacdina baarlamaanku uu u codayn doono mooshinkii laga keenay xukuumadda. Waxaa moodaa labada garabba inay ku qanceen inay barnaamijka sida noocaas lagu kala baxo. Annaguna waa ku bogaadinaynaa, guul baan u rajaynaynaa. Sabtida waxaan malanaya in cod ku dhici doono. Sida ay noqotaba waxaan leenahay horaha loo socdo. Waqti dheer baa na sugaya. Soomaaliya o dhan wax badan bay ka filaysaa dowladda federaalka. Marka waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas iska dhammaado, inay hawshooda gutaan, horumarka dalka iyo laga shaqeeyo iyo Soomaaliya isbeddel ka yimaado.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo u waramayay wariyaha VOA magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac.